Musharax madaxweyne Puntland 2019, Jenaraal Khaliif Ciise Mudane iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo xilli hore oo saaka ah kasoo ambabaxay degmada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Bari iyo Karkaar. Ugu horeyn, musharaxa ayaa galay degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari. Qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Ufayn oo lulaya caleemo qoyan, calanka maamulka Puntland iyo kan Soomaaliya ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee degmada Ufayn.
Khaliifna waxaan leeyahay, madax aan lala hadli karin ha noqon. Markaad guulaysatid, insha Allah waad guulaysan doontaa. Kulankeenna kulan khayr Allaha ka dhigo, kala tageennana mid khayr Allaha ka dhigo, muraadkeennana Allaha sahlo. Khaliifna, injineer Khaliifna Allaha guuleeyo.
Waxay idinaan dooran oo idinku samaysan ma helaysaan oo reer Bariow, reer Ufeynado aan ismaqallo. Waxay idinaan shaqaysan heli maysaan. Shaqaysta, madaxweynihina la soo baxa. Waa inii keennay, saa ugu soo baxdeen baanu ku faraxsannahay. Ducadii iyo dabatuurkiina waa laynaga sugaaya. Nabadoonnada iyo isimadana culays ku saara inay ninkaa reer Barigaa soo saaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan waxaa lagu soo dhowaynayaa musharax madaxweyne Cabdulaahi Ciise Mudan, Khaliif Ciise Mudane, Khaliif Ciise Mudane, 2019-ka madaxweynaha Puntland isu soo sharaxay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa marka koowaad hankiisa uu ku fekeray inuu madaxweyne Puntland noqdo. Waa kugu soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow.
Musharax Khaliif Ciise Mudane ayaa shacabka reer Ufayn uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen.
Reer Ufayn ha noolaadeen, reer Ufayn ha noolaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhowaynta qiimaha leh waadna soo dhowayseen maanta oo ay jibco tahay iyo qorraxdoo kululo een Uur Caleed joogno. Waxaan u arkayaa jacaylka iyo walaalnimada iyo ehelnimada aad noo haysaan, mana ilaawi doono arrintan. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, nina biyo korkiisa kama dhowro. Ufayn waxay u baahan tahay waa waxa jirkaygu u baahan yahay weeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib, musharaxa oo sii wata safarkiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Carmo. Ugu dambeyn, musharaxa ayaa garay degmada Waaciye oo ka tirsan gobolka Karkaar, halkaasi ay kusoo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Waaciye. Musharax Khaliif Ciise Mudane ayaa goob fagaaraha kula hadlay shacabka degmada Waaciye.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaad noo soo dhoweyseen oo kalgacaltooyada ahayd, abaabulkaad samayseen iyo soo bixiddaad samayseen, waa idinka mahad celinayaa.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Horn Cable, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.